Ah, أنا محمد سعيد. Ah, waa dukan walaa, maasha Allah.
Marna waa suuroone inaa igu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaamay dhammaan asxaabta, see tihiin? Fiicantihiin? Xaaladda ka waran? Soo dhawaada channelkan. Haddaa ku cusubtahay, subscribe isaar. Dhafara ahay, waa daalanahay, madaxa dhan waxaa ku dhahay ilaaha khayr ku maqan, insha Allah. Anyways, waxaa rabaa ko shopping oo maadaama beri arooska uu yahay, labo maadaama oo maaragta walaalkeyga asagana sidoo kale uu soo socdo, saddex iyo isku diyaarinta Ramadaanka aa u baxooya. Xale dhan indhihii isma saarin. Saaka markaa imaadayna xaafadeeda aa imaada wataa ogeedeen. Xalay waxaa waaye xaafad kale iyo waxaa hadda diyaarineynay filimkii. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Waa daalana, ma jiifanin aan ku dhahay. Wax yar oo indha gaduuds wax la dhahaayo oo waa kabade kabasho. Anyways, soo dhawaada guys. Marka isku diyaarintaas koley markaa baabuurka koro waxaa laga yaabaa inaa isfurfuro oo saan ah kasii fiicnaada, laakiin wallahi I'm so tired, ma la dhihi jirno, aada u daalanahay. Marka soo dhawaada dhammaantiinaba, waa mahadsantiin sida quruxda badan, kommentiyaalka quruxda badan noo soo duceeyay, insha Allah. Aada u daala Ramadaankaneeti, anoo weli xataa guriga ii diyaarsano. Afar miya 4 beriyaa ka dhimana umalina Ramadaanka. I think inuu 4 5 beri camal uu ka dhiman yahay. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa inaan ma aragtay wax walbo aa diyaariyo oo sida ani aa niyadeeda rabo aa wax walbo aa u sameysto. Soo aada umahadsantihiin, insha Allah. Dhammaantiin waa idin jeclahay.
War maa jiraahe?
Ya.
Ya.
Waa dubmatni, waa dubmani, anaga dhan waa dubmani.
Horta kuwaan maanta dhafarka adduunka.
Boorsa ma fiirsanin be.
Ya.
Boorsa dhan ma fiirini.
Horta guys, ani horta dhafar ednana dhafar.
Zaaid,
Iyada waxay ku dhafarsaneen musalsal duubis. Anina waxaan ku dhafar ku ahaay
nikaax.
Wallahi billahi.
Id laakiin musalsalkeed habeen horaadoo ahay.
Haa, ana habeen horaadoo
Daash shalay markay imaahaysa indha dhantaa uba bararsanay.
Indhana way bararsanay habeenkii markii imaanayay dhafaraa ahaay. Guriga iska joogi bas, haddana edna maanta dhafar eh. Aan xataa dhafar kasoo ah, laakiin nikaaxa ku dhafray ani.
Shalay iyada.
Nikaax ilaa uu ka dhacaayo subaxdii waa soo jeedi lahayd, fahanti. Cilaankayga hal ilaa soo siiyo.
Ahe, anna waa kana simple.
Simple xinaan marsaday. Aan xinaan waa jeclaa mugtahay.
Wax badanaa isku soo aaday walaalkeenoo soo socda kow.
Yes.
Aroos lamo.
Oh my God, guys, bas.
Diyaarinta Ramadaanka soo daceeya.
Isku diyaarinta Horta isku diyaarinta Ramadaanka iyo isku diyaarinta oo arooska. Arooskana waa kana, Ramadaanna waa kana. Inta ka bixinaa.
Intee? Inta miya? So waa kan, insha Allah.
Kafeegaya waa jidka ku dhex wataa.
Kafeega hore usoo qaadani. Marka aykiina waa aadeynaye, bal gabdhihii meelaha wax ka doonteene waa isku soo naqaneynaa.
Insha Allah. Beera tayariska. Is cadeeyaan kuwa gashtaan bas. Laakiin qurux baad cidna waxaa ku qaadimka barnaamij sameynay.
Sara. Meeshaana waxaa usoo baxnay inaan adeegano maadaama arooski uu beri yahay. Waxay yariis oo iska basiid ah soo doonan iyo aikii adeeg kale ah kasii rabno. This one.
Beele eh.
Six seven aan qaadaa aan magolugtiyaba ka koriye. Five. Seven male. The last one ma.
Aada u daalanahay. Haddana waxaa soo galay wixii oo markaas maaragta aa awooda la idin duubaya maanta. Hadda waxaa soo galay meeshaas, meeshiyaa kaba iyo wax kasoo gatay. Hadda waxaa soo galay haddana meesha oo alaabta Ramadaanka ah. Daraad alaab inaa iga cajibisay. Guriga markaa tagay, fiidiyoga ani aa soo duuba waa daawadaa mugtahay. Guriga markaa tagay aa fiidiyogeyga inaa daawaday waxyaalaha soo arkay. Wixii yaa rabaa markee, wixii yaa gada rabaa hadda. Cadaan halahaan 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 waxaan iskugu jijiraa meeshaan. Kan haa, kan Ramadaanku qoran, kan nalkaas, labadan xabo. Min asi weyde. Mira faanuustaas camalaa rabnaa. Wax aan raadi kara maanta male, ii kale noo raadi karaa wallahi. Min labada xabo ya weynka haa, waa jabsan yahay, ya waa jabsan yahay, iska ilaali. Iyo kan yariiska miina, hal yar iyo hal weynaa rabaa dheh. Waay miya? Okay, laba xabaa ku jiriyo dhahay. Waxaa dhiman dheh kan kuwa yariiska iyo kan. Kan maa ku jiri? I think kanaa ku jiriyo umaleynaa. Raadi karnaa anaka waa kay kuwaan waay moo dhahay. Ah, Ramadaan kuwa ku qoran waay miya? Mana this one only, this and this. Okay. Ah, this one too. Yang kecil punya, kecil punya. Kecil punya, dua. Dua, ya. This yang kecil punya, ha. Intaa laga raadsanaa Allah kan leh. Labada xab miyaa fiiri? Labada waay mana? Labada faanuus see waay. Maya, Ramadaan kan ku qoran la rabaa kane. Mid ciid mubaaraga ku qoran. Yaa? Xagga ka raadinayna. Fiiri, kan timirta camal beel maku ahaa. Maasha Allah, timirta.
Yaa cunaya dhaafa.
Walaa timirta qurux ku yahay bo. Lama xaba inta lagu ridaa, lama meelaa la kala saaraa. Qurux waay walaahi. Maxaa ka mid?
Wait, springtime.
Ya?
I think maalin walba waxay ku qoraysaa ka saaray.
Maalinteedii u farxa badneed, maalinteedii maanta howsha ayuu adkeed maa la dhahaa. Maanta afurka zaa'id ay u adkaatay.
Ramadaanka, maanta koowaad, maanta labaad, saddexaad.
Ilaa iyo 30-ka.
Ah, ciid mubaarak.
Way joogi kartaa la dhadha. Laakiin sadkana aad ugu helay. Miinay. Ma aha. Maya, waxaa saa oo yaalo oo miis la saara camal sad saa eh. Bisha arag. Bisha.
Geli bilaa kusoo dhacaysa, meeqa bilaa haysa? Adiga Maxamed Saciid.
Ah? Ani Maxamed Saciid ah? Ah, waa dukan walaa, maasha Allah. Walaa qurux waa kan bo.
Iyo ilmihiina.
Ah, ma soo
Waa kana.
Wax walba waa keenay. Haye.
Ay marta kan.
Haa, noo qabo. Hal mar jawaay leewa isbe. Noo saaraay. Bes haye. Geedaha oo faanuusta lamaad dhignaayo. Hay cidii xagga. Iyagana hadduu yiraahdo anaga lama xabo iiga cadaani adeegoy, anaga goldi adeegona. Een waxyaalaha waxay ku xirxireen dunta cangari waaya umaleynaa. Cangari waaya. Bas wax kale ma u baahanimo miina? Okay. Bas. Ah, bishi.
Alwax waaye. Halaa waa. Laba mar dhaqso.
Haa. Maxaa waaye? Kan asu ku jiro? Wow. Miiskan madow baa maahine, aad u qurux badan yahay miiskan. Haye, madow aa galooy maahine, lowlaa galaaskiis iyo wixiisa oo cadaan ay ahaa lahaayeen ama gold beelo ahaa lahay mano. Miiskan aad u qurux badan yahay wallahi, guys. Yaa meeqa waaye? Simple waaye. Qol jiif waaye oo simple ah, qol jiif oo simple ah. Armaajo si loo sameeyey. Hay, inta qol yar oo lagu dheelaya la iska dhig ilmaha leh. Miisaska waa kana. Waa guriga maadaama uu gold yahay, kan ama kan la geli ama kan ama kan. Haa, walahi bilaa guys, dukaankan alaabta lagu sameeyo dhan welcome close waa, laakiin oo xiran yahay. Alaab keeg le lagu gadaa bas, keeg wax lagu sameeyo lagu gadaa. Waa kuwa inta kan lejiska. Kan camal arag.
Maya, baaldiga ma kaadiyooyin. May, baaldiga wax ma wax lagu tiraayo maahan. Raadigii ku
Kadib guys, ani gurigaa imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta igu qaata aad iyo aad u daalanaya, ma fahanteen? Daalka iga batay, ka batay, ka batay. Gaxwaan ku caboyaa. So waxaa idin wareejin doonaa Turkiga maxaa ka socdo. Anaga waa aragteen inaa adeeganoono. Kadib Turkiga idin wareejin doonaa. Abuu safar waaye, insha Allah usoo duceeya. Abuu miya walaalkii safar waaye, insha Allah usoo duceeya. Asaa idin wareejin doonaa maadaama uu safar uu yahay, siduu isku diyaariyey safarkiisa aa arki doontiin. So soo dhawaada.
Ugu horeyn soo dhawaada. Meeshaan hadda Turkiga waaye, waa kasoo tagnay Maleeshiya, Turkigaa joognaa. Abuukar Cadde, Abuukar Bano Baduq Gamo wuxuu soo doonay baklava. Waa maalmaha ugu dambeysay oo safarkiisa ama maalinta ugu dambeysay wuu soo duuli doonaa ama wuu soo bixi doonaa insha Allah. Meeshaneeti waxaa waaye meesha baklaafaha lagu gado.
I don't know codkayga inaan maqlosiin. Hadda waxaan soo aaday magaalka, waxaan raadinayaa meel oo saaxiibkayga ii tilmaamay oo khatar ah oo lagu gado baklavada. Haddaan gudaha u gali doonaa.
Baklaafadana ujeedin Maleeshiya usoo socotaa yaa, khaasatan waxaa waaba iska taqaaneen dadka macmacaanka jecel ee usoo socotaa, ma fahanteen? Marka maadaama oo loogu talagalay inay xoogaa taalamiya kan xoogaa iska taali kartaa, laakiin maalinta ugu dambeysay ee safarkiisa uu jeclaystay inuu soo gado, weliba wax ka dhiman wax aad u badan uusan ka dhinayn oo like saacadooyin only u haray.
Guys, halkaana imaaday, runtii waa idin tusay, way kala duwan yihiin kulligooda. Marka waxaan dhahay kulligooda iskee dardar oo hal meel iigu shubaan dhahay, maadaama aan dad aan u wada aan ogahay aad u jeclaan doonaa. Marka waa arkaynaa, waan u sheegay dibidda u qaadi waayaan dhahay, si fiican iiga xir, caawaan baxay hayay dhahday. So marka isla aragna marka hadda.
Kilo göreyim. O yarım kilo mu?
Asxaabta waa kuwaan alahaana u qaado iskugu jirjiro, haddan mid kale uu daraa xitaa yaa. Guys, kulli waa liskee dardaroyaa.
Kuwaas xataa. So marka yaa dadaa ogahay way ka helayaan, way suuxayaan markay cunayaan xitaa. Waa loo xirxirwayaa aad iyo aad. Asxaabta waa u qaaday, ma fahamtin guys, caruurta ilmaha guriga ilaa iyo wax badana u qaaday baklava, ha ka dhargaan leh. So waa kaa marka insha Allah hadda marka xaafadan sii aadaa, waa isku sii diyaarinaa safarkeeya insha Allah. Hey, welcome back guys, welcome back. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Team Adna waa idin wada salaamay. Waxaan rajeynaa inaa wada fiicantihiin. Sidaa ogtihiin koley TikTokgeygana kusoo aragteen, waxaa mar labaad usoo laaban doonaa wadankaas iyo Malaysia. Guys, waxaan rabaa inaan safarkan aan si macaan badan idinku soo duubo, weliba si kala ilaab ah. Mobilkana see loo qabtay xitaa waa iga dhumi, maadaama ex youtuber aan ahay, mar horena igu dambeeyay inaan wax soo duuduubo. Marka hadda waxaan idin duubi doonaa qaabkaan isku diyaariyey iyo weli ma isma diyaarin. Hadda ani wax aan isdiyaariyey ma lahan. Bardhow waan soo kacay, hadda le wax cunto samaysan doonaa. Markaan cuntadan dhameeyo kadib macnaha wixii maaragtay markaas mamarsanaya iyo waxaas oo dhan aan rabaa inaan idinka dabageeyo isku diyaarinteena, ilaa dharkii safarka aan ka gashanayo anaa ila socotiinaa rabaa. Okay, waryaa idinku daalinin, haddana tuur yaraa idinka tusaa qolkeyga. So marka isla socod wanaagsan. Yep guys, markaan waxaan rabaa inaa idin tuso boorsadeeda maxaa ku dhex jiro, maxaan ku ridi doonaa. Ha isla fiirino waxaan ku ridi doono. Laba qeyb waaye, laba qeyb u kala dhigay. Qeybtan hadiidahan geli doonaa, qeybtaana dharkeyga ayaan geli doonaa. So marka let's go. Marka hore hadiyadda u horeysa waa hooyadeeda macaan aan ugu talagalay. So yeah, hadiyadan halkaana loo dhigaa, waxa ku dhex jiro hooya idinka ayay idin tusi doontaa. So marka hadiyadda u horeysa waa tahay. Hadiyadda xigtana waa kan, waa boorso. Koley boorsadan dhexdeeda xitaa wax badanaa ku jiro, waa ujeedin, culeys waaye. Yab, boorsadan sidoo kale hooyo macaan ayaan ugu talagalay markay aroos aadeyso iyo markay asxaabteeda bula joogto inay qaadato. Dhexdeedna wax kalaa ku jiraa, yaa ogey waxa ku dhex jiro. Dhib malaan, maama Calbiya aa idin tusaysaa hooyadeeda macaan. Haddii idin tusto waa ka, haddii idin tusinna waa kay. The next one, yaa isleedihiin hadiyadan uu leeyahay? Hadiyadan hooya ma lahan, hadiyadan qof kale ayaa iskale. Waxaa isleedihiin yaa waay qotalo qofkaas? Qofkaas ma ahan Amiira, qofkaas waa Adna. Hadiyadan waxaa ugu talagalay Adna. Adna hadiyadeeda waxaa rabaa tushaa dhexdeeda waxaa ku jira ayaa rabaa inaa idin tuso. Maadaama Ramadaan uu yahay, waxaan usoo qaaday qaxwo, qaxwo Turki. Qaxwadan aadaan u jeclahay, waa isticmaalaa, aadayna u carab badan tahay. Horteeda lagu sameeyey, ma ahan wax sajaleeshan oo macnaha sajaleysan maala oo meel yaala ma ahan. Horteeda lagu sameeyey, horteeda lagu shiiday. Halaha aan rabana waa sheegay, yaa halkii la camal waaye. Qaxwadan aan usoo qaaday iyo hadiyo kalaa meeshaan uu jirto. Hadiyadaasne I don't know, midaanaa ka furnay, midaas ma fureyno, idna meeshaan iska dhig. So baklava ma ogi diyaaradda in la yeelayo, laakiin meeshaanaa iska gelinaa. Hadday nasiib leeyihiin way cunayaan. Oo halkaas ma isla cunayaan? Maya, halkaas ma isla cunayaan. Waa kan mid kalena waa uu soo daray, ha ka dhargaan. Waa kaay. So labadaas way ku filan tahay umaleynaa. Maya, ma ku filno welibo, mid kale ayaan uu soo daray oo ka weyn midkaas kale. Haddee micnaha ay ku filnaa weysay see u cunaa. Midkaan waxaan gelinaa meeshaan. Ma aqaan diyaaradda in la yeeli doono in kale, weligay ma qaadin. Yaa qaybtan hadda waxaan ka dhamaanay qaybta hadiyadaha, just waa hadiyado. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtan dharka. Let's go. So haddana qaybta dharka horta waxaan ku bilaabi doonaa, yab, surwaalkeyga. Surwaalka ayaan ku bilaabi doonaa. Sidoo kale qaybtan dharkan xataa waxaan wadaa hadiyo oo aan ugu talagalay baaba. Baabana surwaalkiisa waa kale, isku mid aan ugu dhigano because wiilkiisa uu ekaada, ma fahamta? Yab, iyo sidoo kale baab waxaan hadiye weliba aan ugu dhigay yaa alaabtan kale, yaa shaatigan.
Kuleyba kama warhaayo, iska soo gada aniga inuu keelaa in kale ma ogi. Iyo maxaa kale? Yaa alaabtan yarne baraada qabow waa jiraa, ma fahamtid? Yep, waa saas. Sidoo kale surwaal kale, surwaalkan waa surwaalada fashionka, ma fahamteen? Yaa iyo meesha waxaa ka maqneen, macnaha waa la qabaysta maano, waa wax inuu tirto, macnaha ani wax walba waa wataa, ma fahamteen? Wax iga maqan malaan. Shukumaanka waa meeshan. Iyo maxaa kale he waryaa, waxyaalo kalaa soo socda laakiin waa idinka qarinaa. So alaabtaanne waa alaabta ilaboorka markii laga baxayo qabowga iskaga celiyo, macnaha ilaboorka markii loo socdo, maahan Malaysia, okay, markii loo socdo ilaboorka. Iyo sidoo kale jaaka yaroo iska shidan, jaaka sidoo kale iska shidan, meeshaasna waa ku wataa guys. Iyo sidoo kale mandiilkeygana waa wataa, kama tegi asagana. Ya mandiilkaas meeshaasaan geliyey. Iyo sidoo kale waxaan wataa sali oo hooyadeed macaan isoo siisay, waa u celinaa. Haa, kana haddaa saligiyaa isiisay aan ku dukan jiray, isagana xagga dhig. So qaybtan iyo dadaa waxay dhahan doonaan kabaha maxaa meeshu gelinaysa? Yes, hadaara waa gelinaa because kabahan weliba luuma soconin, waa nadiif. So yaa kaay kursideeda halahan ayaa ku jirta qaybta dharka. Horta marka hore xali qolkaanaan seexday, saa ujeediin halkan waa Istanbul. Intan waxaa igu xiran calanka Soomaaliya, maasha Allah, calankeygii. So marka nalkan inaan damiyaa ilooweybo maadaama uu subax yahay caadi ah. So halkan waa dariishada, ma fahamteen? Hoos ma idin tusaya, hoos waxa waaye way rafaadsan tahay guys, fahamteen? Hoos ma idin tusayay, ogaada. Midda kale guys, boorsooyinka aan ka helo oo safarkan aan rabo inaan qaato waa noocan, kalarkan aan jeclaystay, macnaha kalarkan aadaan u jeclahay, kalarkan ayaan soo baxsaday. Laakiin ay nooc boorso macnaha oo kalarkan baad dee tahay inaan qaata aada u jeclahay. So last kalarkan ayaan soo qaatay. So qaybtaan oo ujeediin alaabtaasna fashion waay. So marka waa kahay. Midda kalena ha iloobi inaan Soomaali ahay, macwiisteedii waa wataa. Waxa waaye waxaas waxa waaye dadkii macwiis wada jireen bisaa fahmi kara. Marka haddana waxaa idin tusi doonaa macnaha waxyaalaha macnaha musqush markii laga soo baxo loo marsado, waxaasaa rabaa inaa haddana aa idin tuso. First of all guys, markaad soo qabaysanaysid marka hore iska daa wax la dhahayo saabuun inaad kusoo qabaystid, okay? Waa inaad kusoo qabaysataa douche gel. Gel haddaad taqaanid, gel waa inaad isticmaashaa. Saabuunta aniga xasaasiyan ku qabaa. Midda kalena markaad soo qabaysatid ana camal iska noqo, macnaha waa inaad marsataa laba kareen. Kareenka koowaad waxa waaye mid jirka ah, kareenka labaadna waxa waaye mid wejiga ah. Macnaha wejiga iyo jirka way kala duwan yihiin, isku mid maahan. Midda kalena haddaa wiil tahay ha iloobin inaad soo qaadatid makiinadaada garka iyo mid walba, maanta hadday ahaa lahayd midka halkan loo xiiro, hadday ahaa lahayd midka oo smooth loogu dhigo, iyo sidoo kale sanka haddaad wiil tahay. Gabdhaha aniga ma ogi, ana afaarahaas ma geli kari. So marka labadaas rabaa inaa idin tuso. Ma idin tusaa? Okay, waa idin tusaa. Okay, no problem, koraa idinka tusaa. So marka waa kahay, let's go. Marka first of all aniga jirkeyga waa jirka qaleelka ah, ma fahamteen? Waxaan isticmaalaa Nivea oo noocaan ah, noocyo badan ay leedahay. Midkan waxaa la cocoa powder maa la. So marka 5 in 1 waaye. Mida kalena Kuru Shield. Kuru Shield waxaa si fiican u fahmi kara dadka Turkiga yaqaana, macnaha waxaa loogu talagalay dadka oo macnaha korkooda qaleelka ah. Midkaana isticmaalaa, waxaan u isticmaalaa waa jirka bis, wejiga maaha, iyo gacmaha bis ayaan u isticmaalaa midkan guys. Midkaanne waa taqaaniin, waa makiinada caadiga aan isticmaalo. Midka dhexda ku jira smooth, midkaas kale caadiga, kanna waa midka sanka. Qaabkan maba iga hartabo. You know, if you are a man, essentialka waxyaalaha ku ah waa inaad mar walba wadataa. Yaa midkan waa taqaaniin, waa cadaygaaga, buraashkaaga dheh iyo daawadaada. Yaa tan muhiim waa tan haddaadan isticmaaleynin ibnu aadamatid, you are not human, okay guys? Aniga igu qaata, ani faceka midkaana isticmaalaa, ma fahamteen?
Marka waa kaa, kan waa facekeyga. Midkaan adee kan waa kareenka aan faceka u isticmaalo, inkastoo isagana qoraxda loogu talagalay, igu qaata. Waa kaay guys, midkan waa midka idin sheegay, waa midka aan ku qaweysto. Booska waxaan geliyey oo saabuunta, you see, oo iga dhamaan rabaa mid inaan gato waayo. So waa kaay, midkan waa midka aan ku qaweysto, ma fahamteen guys? Midkan waxaa la lahaa Espanyol, waxaa loogu talagalay tinta, ma fahamteen? Tintaa la marsadaa alaabtan. Waxa waaye kal iyo laab waaye, ma fahamteen? Meelaha banaan iyo meelahaas timaha go'aay waxaasay u fiican tahay. So haddaad u baahan tahay soo iibso, waa kugu soo dhaweey. Waa kaay. So marka guys, waa kaay, halahaasna waxa waaye halahan aniga isku carfiyo iyo Allah carfiyaan ilo barfuunki may barfuunka saaxib gas iga siiya. Aniga barfuunkeyga qaas waay, ma fahamteen? Hadhow haddaan idin tuso, waxa waaye inaad soo iibsatiin aan macnaha ka cabsana. Barfuunkana waa waxyaalaha xitaa gabadha ku jeceshahay, maaragta, barfuunkaaga way taqaanaa. Haddaad barfuun kale adigoo kaasoo carfayo guriga aa kusoo laabatid, abaaba baxar waayo, ma fahamte? So barfuunkii maba idin tusaay, ma fahamteen? So marka waa kaa guys, haddana is diyaarin doonaa, cunto yaraa cuni doonaa. Cuntadeeda koley ma badno, aniga diyaara markaan koraayo wax yar la cunaa, bariis iyo ukun la cunaa, wax kale ma cuno, ma fahamteen? So marka koley waa kaay, haddana jikadan aadi doonaa, cuntada sidaan u samaystay waxaasaa idin tusi doonaa. So let's go. Marka halaha idin tus faar iyo waxaas ma ku jiro aan rajeyn doonaa. So marka waa kaay, anaga haddii as leedahay Abuukar waxaan dhan u isticmaashaa, saaxib, anaga waxaan joognaa waddan baraada oo baraf doo, ma fahamta? Haddaa waxaan isticmaali weysay, jirkaaga adoo ujeedidoo dilaaca baan ku sheega. Meeshaan kuleel maa, qabow, baraf waa baraf caadi u do-oy. Waa arki doontii, maxaa videoga idinku tusi doonaaba. So marka waa ka guys, haddana let's go chickenka kitchenka idin geeyo. Igu qaata haddii aan ahay qof so excited eh, because waa ku faraxsanahay inaan safarkaan aado. So marka let's go, ina keena. Marna waa sugurone inaa iyo haddana waxaa imaanay kitchenka. Ani waa idin sheegay, wax yaraa cunaa markii oo diyaaradda aan raacayo, wax badan inaan cuno ma jecli. Saa ujeedid, afar ukun iyo hal saxan bariis bis, wax yar le baraada. Meeshaane waa caano, ma fahamta? Ana caano biyaha maaragtay oo shaani shaani ashitada miska badiyo, laakiin waa cabaa, maku dhahay ma cabi, miska badiyo, laakiin waa isticmaalaa. Caanihii meeshaan aan ku shubtaa. So warkii dhammaadkiis maxaa kale aan sameeyaa? Alaabta waa ujeediin, gymka waaye, igu qaata. Marka halkan waa Istanbul, alaabtaanaan kor ugu shubtaa malaay, afar ukun iyo bariis. Wax kale ima celinayan, way u yar tahay, laakiin dhib malaan, maadaama diyaara raacayo. Safarka markii la aadayo wax badan lama cuno, wax yar in la cunaa fiican. So malaayga ii fur. Alright, malaay kor ugu shub. Waa fahamtay maano? Saliidda laga yaabaa haa. Okay, bos. Waa yaabaysaa malaagan halaha saliid ku jirto, waa yaabaysaa. So ha umaleynin korkiisa aniga saliidda markaa iska badiyo. Fiiri, inna lilah, waxaan saliida daaca waa siriraaba, caada u siriraaya. Bismillah. So marka malaaya saliidaan saasaa ugu miiraa, kadibna bac koraa lagu shubaa. Marka guys, ogaada, maanta waa safarkeyga. Hadda saacadda waa 10 saac galabnimo kusii socotaa. Caawaana bax rabaa markay saacaddu tahay 9-kii haweenimo, ama dee 9 saac mise 3-da haweenimo, sidaa u taqaani. So marka hadda guys, yaa war idinku badinin, alaabtaanaan ka dhex baxaa. Markaan ka dhex baxo, haddana video aan dib bilaabi doonaa, kadibna isku diyaarinteena caadiga aan gelaynaa iyo steelka isla socono. Yes, alxamdulilah, waa cunay qadadeeda. Dadaa waxay dhahi doonaa, Abuukar halahaas dhan see kaliya cunay? War wiilow iyo gabarey, isdejiya. Halahaas dhan see kaliya cuni lahay? Marka hore waa idinku kaftamay le, waa reebay halahan aniga aan rabaa cunay, waa reebay inta kale.
So markii aan saas aan u dhameeyo shaaxana xoogo laisku dejinaa, laisku dejinaa dheh. So markaas saas u dhameeyo shaaxana laisku dejinaa wax yar. Maasha Allah, qofka sameeyey gacantiisa Ilaaha barakeeyo, hana iweydiinin. So hadda maxaa noo dhiman? Hadda waxaa noo dhiman inaan wax yar aan nasto, kadibna aan dharkayga gashto oo isdiyaariyo, kadibna albaabka markaan ka baxo aan videogan reer Adna team albaabka markaan ka baxa macsalaameyn doonaa. Yep guys, ugu dambeyntii wax walba isku soo dhammaadeen. Hadda waxaa haray oo keliya inaan styleka gashto oo aan idin tuso stylekayga aan ku tagayo Malaysia. Iyo inkastoo Istanbul haddana baraf uu da-ayo, qabowna uu yahay aada u daran. Abuukar niyahow, maxaa xiran rabtaa? Aniga waxaa isleeyahay niyahow surprise ha idin ahaado styleka, micnaha ma rabob inaa hadda idinka hor dhaco, ma fahamteen? Okay, team Adna, meeshaana idinku sii salaama aniga. Haddana waxaan usii gudbi doonaa qeybta kale oo videoga oo ah bixintaankii. So marka let's go, sidaa maya, let's go man. So sidaa darteeda, wallahi bilaa been ma sheegahay, waayaan YouTube-ka aan samey jiray macnaha caadi hadallada xitaa ma gafi jirin, maadaama mar hore ma igu dambeeyey kaamirada miyaa ma aqaano. So marka dhib mala, team Adna, meeshaan idinku sii macsalaameynaa. Ya isla socono marka.
Ugu dambeyn abuu waa soo baxay, waxaana sugayay safar dheer insha Allah. Guys, ha loo duceeyo.